War anigu wallaahi inaana been idiin sheegani. Horta Ugaadeen maanta awood bay sheegteen, Biciidyahana awood bay u sheegteen, Majeerteenna awood bay u sheegteen. Ninkiina waxaa la yidhi waa askari Kenyaati ah, lagumana xukumayo Soomaaliya. Ninkii wiigan jumana wiigan gudihiisa waa baxaya, waa saan idinku sheegay. Laakiin waxaan u sheegayaa, muxuu yidhi dameeray reerku nagaan maayadaa wejiga iska xumeeyey. Hawiyow, qodob iga qora, Hawiyow, ama youtuber how ama siilkii hooyada ahow, kama soo baxee qarbuun baa laga fishaa. Hawiye qaylqayliyeyow, qac uunbaad mar walba filataan, mar walba qac baad filataan, mar walbaba qac baad filataan. Futa hadday afka kala qaada udgoon kama soo baxa waxaan qarmuunka ahayn. Haddaad hadashaan oo qaylisaan oo orodaan oo boodaan oo weligiinba carartaan, Hawiyow, wakaa ninkii, wakaa waa la kaxaysta ninkii, wakaas waa la kaxeeyey. Wakaa la kaxeeyey ninkii. Hadda Nairobi waa laga shubayaa shuuto isnadu yiisi shuuto shuuto ma qoraan meeshan. Awewe Kinya mamuna takawunsa mamunya makana sawamanakatiyana bubasabgika mamunita waa haye baa laguu saaraya. Etoobiya tagaysaa antee salaamno midhino antee min yezaare min maalatno antee no min binaati baa lagu leeyahay. Haye, Soomaaliya marka lagu leeyahay yartaa dheerehey, bal adigu saddex kaadna ka ammaanay hartigayagii gaagaabnaa walow kaana b baa nala kaga dhiga. Hadda maxaa ahaa Kenya saasaan CID dii ugu wareeganaa, hanaloo ku xukuma halkan. Laakiin anigu nimankaa ninka laga dilay anigu rajo kama qabo, waayo waxaan rajo uga qabin waa dilaayo weeye, dilaayo Biciidyaanku waxbay dilaan, waxbay dilayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi shan Ugaadeena waa dilayaan. Caawa waxaa lay sheegaya Cagdheertiyo buurihii Boosoordisa oo xaggii Sanaag u carartay oo Ugaadeenkii berigiisa Cabdalla Xasan kaga hadhay Sanaag oo meel halkana deganoo Sanaag xaggeeda degan u galay. War maxaa idin helay? Huunno huunna nimankii Bicidyahaan baa la taabtay. Bicidyahan baa la isku taabtaa, Bicidyahan la iskuma taabto. Cadaabba cadaab bay ka subxaanaysataa. Annagoo hartiya Bicidyahan, Bicidyahan annagoo baarti goonnima maqashay. Waa nimankii sayidkii mucaaraday xabad ku riday ee yidhi wareedhe xaggaynu degnaa oo intuu dhul iyo adduun meel walba ka soray. Talyaani bay la dagaalameen oo xaggaa koonfurta haystay say, xaggana waxay kula dagaalameen Sayid Cabdulle Xasan. Sayaan war xaggee saliir dhul iyo dad jilicsan oo galbeed bay naga xigaan. Ugaadeen bay u tageen, Ugaadeen 6000 bay ka dileen, 6000 maalin gelinkeed deegaanna ka dhigteen meeshaa dambe. Nairobi buuna ka degayaa. Hadalkoo cad baan wallaahi idiin sheegayaa. Wiilkiina safaaradda Kenya baana ballan qaaday, reerkoodina waa ku adkaysteen. Saraakiishii Ugaadeen intay leekeed ee Kenya joogtayna waxay yahaan kiiskaa la joojiyo. Nairobi baan ogol lahay, maxaanu Kenyaati ka nahay, maxaanu Kenya xaq kaga leenahay? Wiilkaygu halkana wax ku dilay, dalkayagii baanu joognaa, waa lana qabyaaladaynayaa. Filim bay keeneen dhag, safaaraddii Kenya bay soo jartayba. No Xasan Sheekh waxaa lagu yidhi adeer, ninkan waa kan baasaboorkiisii, sharcigiisii askarinimona waa kan, kii dhakhtarku ku dhashay waa kan, warqadii dhalashadu waa kuwan, waa Kenyaati, shuqulba kuma lihid. Wiil Soomaaliyu dilay Soomaa, xagguu ku dilay? Kenya. Xaggee ka xaggee? Nairobi. Dee nagu soo wareeji, annagaa xaqule maxkamadeyntiise. Sharciga qaynuunkaasna saasuu dhigayaa, sharciga qaynuunkuna saasuu dhigayaa in waddan walba qofkii dembi ka gala waddankaa lagu maxkamadeeyo. Ninkiina war waa la rara, ninkiina saaka xabsigii baa laga soo saaray godka Jilcow, xabsi normaala la geeyey. Wiilal Amisoonta sharaabka anigu waxaaba lay sheegaya jaad baa xitaa loo geeyo, xabsigu iskaga qayilayaa, waawee waaweedaasaa la hayaa. Oo halkiibuu ninkii Jiimow jaad buuba caawa cunayay. Nin baaba igu anaa mardhow taleefonka u geynayo, mardhow baa laga soo hadsinayaa. Waaba ninkii waaba qayilayaaba. Xaaladdu meel xun bay ku dambaysa. Anigu niman badan aan wacay, anigu xogtii markaan nin wacay, war waxaa laygu yidhi Kayse ma runtaanu kuu sheegnaa mase been? Kenya soo farigelisay kiiskii. Nimanka Biciidyahaan la yidhahdana waxay doonayaan wiigga gudihiisa in ninka la dilo, loo qasaaso. Maxkamaddana way geysteen codsiga in la qasaaso wiiggan gudihiisa.
Iyaguna judhiiba Kenyana waxay tiri ninkana lakama qasaasi karo, ilaa qaadkeennaa ku kala go'ayaa. Xataa la yidhi awood dheeriya, waayo ninka madaxweynaha Kenya haysta Ugaadeen baa soo saaray, ragga Ugaadeen baana soo saaray. Raggii jilbaha dhulku ku dhuftay ee ugu dhuftay Uhuru Kenyatta iyo kooxdiisiina Ugaadeen bay ahaayeen. Baro saan kuugu lisaad igu hambayn, caalamku saasuu yaqaanaa. Awoodna meeshan way soo dhex gashay. Tiimkaasowna waxaan leeyahay nee guulaysatay, laakiin biciidyahan baad faraha la gasheen. Biciidyahan aye ilka casa xataa u maqnaanaya, ilka casa waa uga dhammaatay, xitaa guri harti, xataa magaalada Laascaanood layaa waa uga dhammaatay. Waayo ciidanka SSC ugu faraha badanee joogaba waa biciidyahan oo uga dhammaatay. Ugaadeenkiina waxaa lay sheegaya qaar gurigii Habar Gidirta iska xaariyey, bartii Badhexley, qaybtii Badhexley, wixii Ugaadeenka Halkacyo joogay qaybtii Badhexley bay galeen. Laakiin biciidyahan waxaa ma qoro, wuu kala soo baxayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhibeen idiin sheegi maaye. Reerka biciidyahan ninka farageliya waa nin jahanamo farageliyey. Nin saddex iyo afar iyo shanna ku qaboobaya ma aha. Niman maanta ka tegaya wiilkoodaana ma aha. Geed dheer iyo geed gaabanba waxay u fuulaan ninkii laga dilo inay u aaraan markiiba, ama loo qasaaso ama ay raggu dilaan. War hadda maylo rumaysaasa nimanka la yidhaha Cumar Maxamuud maxay ku sameeyeen? Nimanka Cumar Maxamuud, saddex nin oo Cumar Maxamuud nin dilay biciidyahana Kaalkacyo gudaheeda. Waxay yidhahdeen saddexdii nin baan runa maya, hal nin baa dilay bay Cumar Maxamuud ku yidhahdeen. Warba ka jooga, war saddex nin baa ninka naga dilay, saddexdii nin baa naloo qasaasay. Biciidyahan ku adkaysteen. Maya bay Cumar Maxamuud ku yidhahdeen, geedkaad gaadhaan midho ka goosta. Ninkii Cumar Maxamuud ugu dhaqaaqayay digtoorka dhan ee Kaalkacyo ahaa bay bartaa ku dhufteen. Ninkii wax dilayba lama kaxayn, xerada ku taala Kaalkacyay biciidyahanku leeyahay buuba dhex fadhiyaaba. Ilaahow igogo, ilaahow igogo, anaa la hadlay. Markaasaa la yidhi, markaasay Cumar Maxamuud yidhahdeen raggii baanu keenanaa, idinkoo ninkii ninka digtoorkaa dilay keena. Markaasay aan ku soo fadhiista. Shalay maad keentaan, shalay maa saddexda nin keentaan. Wallaahi bilaahi tallaahi Cumar Maxamuud bartaasu ka baxay. Inaan laba Cali wiilkii digtoorka hadda halkaa lagu dilay, ninkii dilayna Kaalkacyuu dhex marayaa. Laba Cali isma weydiin. Bicidyahanma ninka walaalkii sidaa ugu hambayn waayey maanta ma kula tahay Cagdheer inuu hambaynayo? Ama Jumba ha la qaato ama ha la geeyo Nairobi ama ha iska daayo, xisaab waa xidhanta. Anigu waa ogaasaan wadkayga u hubo baan u hubaa biciidyahan inay shan dilayaan, shan. Shaashadda ha la garaaco, shaashadda, shaashadda ha la garaaco. Soo maydi garan? Biciidyahan saan wadkayga u hubo baan u hubaa. Waryaa waa idinku soo idin soo kicinaya. Cumar Maxamuudka waxay dileen nin, waxaana dilay saddex nin oo Cumar Maxamuudaa dilay oo nin biciidyahana. Biciidyahan waa u tageen Cumar Maxamuud, waa u tageen, waxay nimankan Cumar Maxamuud saddex nin ninka naga dilay hana loo qasaaso. Cumar Maxamuud waxay yahaan saddex nin, laba nin waxba may dilin, hal nin baa dilay. Maya baa la yidhi, saddex nin oo Cumar Maxamuud ninka biciidyahan dilay nasiiya. Way diideen. Digtoorkii Kaalkacyo maalintii dhinta lagu dilay biciidyahanku bartaa ku dhufteen. Cumar Maxamuud waa soo ordeen, waxay yahaan saddexdii nin waan keenanaaye, digtoorka ninka dilay hana loo qasaaso. Maya baa liyi, maya. Kufurta bilaahi haddaad taabataanna islaam hebel Cumarka Maxamuud baa u baxaya. Car wakaa xeradaa joogay, car ha loo tago, car. Labadii kiis isu tuur bay noqota. Cumar Maxamuudna sidiibuu ku aamusa. Ma nimanka walaalahood ka yeeli waayey ee noocaa u dhaqmay ma kula tahay Ugaadeen wiil yar isku dhejinaya inay dhaafayaan? No, walle iyo bille iyo tolle bay ka tahay nimanka la yihahdo biciidyahan mare kudheg weeye, mare kudheg. Saa hadday kugu dhegaan balaa kugu dhegtay, fardaa lagaga yaacaa. Hadda waxaa jira 37 ay wataan, Mareexaan bay ka qaadeen oo niman Daarooda bay ka qaadeen, Mareexaan bay ka qaadeen. Waa 37-kay wataanba, 37-ka ay wataan maartay, niman Mareexaan ay ka qaadeen ku lahaayeen. Jinni iyo irfiid waa la akhriyey, soo celiyaa, way diideen. Nin baa naga dhintay yahayn, markaanu gaadhiga qabsanay nin baa nagaga dhintay. Oo haye, ninkan iyo gaadhigu waa sumag. War magtii ninka waa la bixinaya bicidiya. No, gaadhigi sidii bay ku xalaalaysteen. Mareexaana wagadhac baa weliba lahayd, sidii bay kaga hadheen. Ma nimanka noocaasa